Hello. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum. Waxaan igu salaam diinta Islaamka. Aniga caawa horta waxaan hayaa su'aal oo aad iyo aad u weyn waay. Macnaha aniga mar hore waxaan dhahay sababtan u dhahay Soomaaliya diimada hadda ayaan sheegaya, haddana waa ogaa doontiin. Horta kastoo yar waxaan tusaa macnaha wax yar oo ku saabsan oo khibrad ah maskaxa oo siyaasi aan tusaya hadduu Ilaah yiraahdo. Tan waxay ku saabsan tahay waa dadkeyga oo Soomaali Bantu, oo jareerteena waay, iyo dadka kale oo masaakiin ah oo macnaha isla markaas oo iyagana u liitan. Marka walaxaan tusaa qalinkan sidiisu hadda waa ujeedin, waa fiican yahay, meel uu ka halaysan yahay malaha, nadiif waaye. Wax oo macnaha hadda oo meel xumaato ah oo leeyahay qalinkan hadda malaha, waa kana ma waxaysana, waa fiican yahay. Hadda saan haddii meel aaga tago, sidiisan haddii meel aaga tago, macnaha birka maalin way oloo baxsanaa, wana anfaca birka maalin. Laakiin haddii macnaha hadda oo makiinkan u qaato, macnaha oo qoritaan ku bilaabo, waa isbedelaya. Marka waxa fiirsadan hadda waa fiican yahay. Intaana ku bacdi hadda sidii hore iyo hadda isku mid maahan. Mar hore complete waaye, it was complete before, but now it's not. Some walaxa ka goyn. Marka haddii mar walba macnaha oo dadkeena jariirta macnaha oo hal laga dilaa oo macalin dara hal loo dilaa oo macalin dara hal loo dilaa, macalin dara hal loo dilaayo, inta macnaha wax soo bax doona ni tusaa. Ujeedin qalinka waa qormuwa ma waa baabaa, waa sii baabaa soo ma? Qalinka waa sii baabaa ilaa finaya, waa sii dhamaana. Macnaha dadkeena jariirta ilaa iniga nila dhameeyo, macnaha nafta nila dhaafsiiya ha sugina. Markan maanta waxaa la dilay gabaro walaasheena la soo dilay, afar xaba lagu khasaaray. Yaa dilay? Yaa la dhahay mooryaan waa la yiri, hawada giri waa la dhahay. Muxuu raadinaya? Qabiil unbuu raadinaya, magaca qabiilkaas oo kor uu soo aadinaya unbuu raadinaya, wax kale uu raadinaya ma laha. Somalia, most Somalia, they don't have any religion. They just believe on clans. Most king in Somalia, they believe just clans, nothing else. Just kill people without attention, without counting, without respecting, especially Somali Bantu people. I'm really afraid Somalian people because I'm Somalian. If they are acting like that, I will not love them because those people are dying is my people, right? Yeah. That's why I hate Somalia. Hadda maanta soo sheeg walaalahayga jariirta, waxaa u sheegaya oo macnaha meel walba dunida ka joogaan, weligiina alihiin madaxiin hoos soo jirin. Maanta gabaraa la dilay, waa ujeedin, nin wax niga qabana malaha, halkaas loo duuduubaya bis waay. Shalay maxay ahayd? Gabara booskooda lagu haysta laga qaadanaya, aabahood miya wala ma aqaana, dadkooda waa laga, aabahood waxaa la geeyay gaalshir, xabsiyaa la geeyay, walaalkood miya ma aqaan, koodna waa la dilay la dhahay. Faa'iidi ma tahay? Yaa wax u qabta ilaa hadda calaaca koo dhibkooda ma haysto. Ha dhibka waa haysta. War meel maleeshiya Soomaaliya diimala, wallahi bilaa talaa, Soomaalida diimala, iska ilaaliya. Wallahi bilaa talaa, qabiilo unbuu caabudan, qabiilkaas qabiilkaasoo magac ku yeelan karaa unbuu raadina, ma umaana wax kale ee diin ay leeyihiin ma laha. Haddii maanta oo macnaha oo iniga shibtiraan oo shibtiraan birkimaase hal iyo hal hal inay dilaan, Soomaaliya dhan lagu arki doona, jareera Soomaaliya dhan waa la waayi doonaa. Laakiin haddii maanta jac iska tiraan oo iska celisiin wadanka walaxaa ka leediin, wadanka inagna dhinaca ka leediin. Haddii macnaha hal hal aynay dilaan, aynay dilaan, aynay dilaan, hee waa dhammaanaysiin. Mid oo wadanka oo kusoo hira waa la waynaa, oo macnaha oo jariir oo meesha oo qabiil oo jariir dhan waa la waayi doonaa. Laakiin haddii hadda iska dhicisiin macnaha oo dagaalka wax alla waxay niisiin dagaal ay niisiin, haddii iska dhicisiin, yaa nin taawo karan kara. Hadda iyaga macnaha waxaa la dhahay ninka, waxaa la dhahay gabarta wuu dilay wallahi, afar xabo ku dhuftay wallahi, afar baali ku dhuftay wallahi, afar xabo ku dhuftay, afarta xabo markuu ku dhuftay, yaa waa la yiri, yaa waa la yiri, waxaa la yiri habeegeedu waaye mooryaan waa la yiri. Mooryaanka boolis ma joogo miya meesha? Boolis ma joogo miya? Awa cadaaladii? Awa dadkii macnaa madaxweyne meesha jooga wax uu kala sooraya? Awa madaxweyne meesha muxuu ka yahay macnaa shacabka wax u qabanayo? Mar horna waa sheegay, Ko oo tuug oo Qabri Dhagax la oo mooryaan oo argagixis waa la dhahay aa la qabtay la dhahay, cawaadka niga soo bax waa yaabaysin qaylada. Kaas tuuga oo macnaha oo Qabri Dhagax la dhahay oo calaan cashana gabarta masaakiinta oo afarta xabo lagu dhuftay, maa wax u qabatiin haddaa run sheegaysin? War Soomaaliya xeeraan waay, dameer waay, waclo waay, diinna ma ku dhaqmaan. Run haddii la sheegay, kuwa ku dhaqmana waa kuwa masaakiin oo Ilaahay ka cabsada, kuwa kalena kuwa Ilaahay kasoo noqday waa macnaha dadka dhammayskooda soo jeesta, masaakiin caruur leh, dumar oo guryahooda joogaan iyo qofka maskiin ahna oo awood lehayn inay dilaan. Haa, haddii run sheeg, mooryaanada tuuga oo Soomaaliya oo run ay sheegayaan, taajiriin badan oo Soomaaliya ku nool guryahooda ma u tagaan, may dhacaan? Maxay masaakiinta karoona xabadaha ugu dhufana qof oo waxba haysan iska shaqaysanaya, qof talyaankiisa oo dhardhaqo maanta ku maqnaya ama oo gurdhiso ama wax kasta aado ama gaargacan iska eh inaa xaaskiis ka disho caruurtiisa, macnaa caruurtaas diyaa u maqan. Wallahi bilaahi talaani Soomaali macnaa wala soo joog qofkii la waay maxaa la runtii umaanaya run ku sheegaya. Soomaaliya haddii ku dhaqmaan dadka oo macnaa oo siiba qabiilka hawgari la dhahayo, dadka waa dildilaa, macna daree ku dildilaan, iska dildil miya waran qofaa ka cabsanaya mala ma fahanti. Soo joog, soo joog, waxaas macnaa dadka macnaa oo macnaa inay qalbiga ay dilaysiin asaas ay macnaa qofka oo waabinaysiin, ka joog, ka joog, waxaas aa dhehaysiin. War run maniisha, run maniisha, dadka macnaa waabinaysiin oo beenta u sheegaysiin oo macnaa niyadda ka dilaysiin ka leexda. Dadka masaakiinta xoolahooda ka qaadanaysiin ka leexda. Dadka masaakiinta oo dilaysiin macna daro ku dilaysiin ka dhaafa. Wallahi, wallahi ana wallahi bilahi tallahi hadduu Ilaahay yiraa waxaan wala xaq qaba doona, hadduu Ilaahay yiraa saan ma aadan aamusay, hadduu Ilaahay yiraa qabiilada, dadka qabiilada caabudan oo aan ogay qabiiladooda caabudan inaan wax ka qabto balna ay u tahay. Goor dhow aad ama goor weyn aad dadaalaad intii soo galaa ninka ragga sidiisa yaraan ma galo. Ama waxaa tusaa macna dadkan oo macnaa oo masaakiinta oo macna darro ku dilayaan oo kuwa masaakiinta oo waxba haysan, awood haysan oo xoolahooda ka qaadanaya waddada u galaan inaan meel ka saar anaa nin tusi doono. Madaxweynaha meesha jooga wax wuu qabalaaye, anaa wax nin tusi doono. Macnaa misfaanina, macnaa waxa awood anaa hadda nin tusi doono. War ana ma calaan calaynaya nin ragoo Ilaahay ii dhiin fahanti, ma calaan calaynaya, ma calaan calaya ani, ma calaan calay nin ragoo Ilaahay ii dhiin. Laakiin dadka masaakiinta an waxaa diida macnaa dad masaakiin oo waxba haysan oo awood haysan oo hub haysan oo macnaa oo hadda iyaga macnaa oo duruuf iska jirto oo iska tawaaleysan, macnaa waxay haystaan inaa ka qaadato ama oo disho mas macnaa dar ku disho, faa'iido ku keenaysa maxay tahay? Qabiilkaas qabiil hebel aa dili, wiilkaas mooryaan waay, magaca la raadinayso iyo tuuganimo. War haweenkii iyo kuwa kale macnaa oo masaakiinta oo dhib u keenayo waa nacbana. I afraid them, wallahi bilaa bilaa waa nacbana. Animo ballan waa ku dhahay hadda macnaha Haarun Xuseen ama nii sheeg nolosha waa tan, nolosha baalkan camal waa macaanteed. This is a life. When you taste it, so sweet, right? Life is like this. Yeah, this is the time. When you sharp, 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 it's gonna be end and your time will be over. That's how life is, right? Yeah. Marka aniga runta uu sheegay, runtii uu ma wallahi billahi tallahi mo dadka masaakiinta macna darada ku dilayaan ka leexda. Gabadhaas oo masaakiinta oo la dilin, madaxweynaha hadduu wax soo sheegaya wax ka qabto. Hadda diin ku dhaqantiin, hadda muslimiin tihiin, hadda masaakiinta oo wanaajisiin, hadda wixii xun oo macnaha oo dadka dhibaayo oo inta oo muslim adduunweynaha ku nool oo dhibayaan haddii ka leexanaysiin oo diinta Islaam ku dhaqantiin, Gabadha maanta oo la dilay oo Facebook lasoo dhigayo, afarta xaba lagu dhifto, Moryana dila dhahayo, waxaa loo qabto haddaa wax sheegaysiin. Haddii macnaha oo wax loo qaban waayo oo macnaha Facebook le kusii arkayo arag, sheekada waa sii dheeraanay. Wallahi bilaatala waa sii dheeraanay, waa sii dheeraanay. Runtaa sheega, runta, wallahi bilaa runtaa sheega. Masaakiinta oo xoolooda laga qaadanayo oo macnaa dadada loo dilayo oo horta an dadkeena jariirtaa layaa, wallahi bilaatala, wallahi uyaga layaa. Inkastoo masaakiintiin waddan waa leediin, war iska dhiciya. Wax xabaa tuwin dadkan, xabana ka cabsanina. Maanta hadaa shibtirayn, biro kuu sii soconaa, maalinta kale kuu sii soconaa, iloo kaa dilo ama iloo dooda farta ka geliyo makaa joogsanayo. Wallahi haddaa run walaala run ku sheegin, beenaa ku haysanaana, wallahi been maya. Baalkan waad cunay, waa nolosha, nolosha maanta aad taaganay, nolosha waaye macnaa nolosha maanta ku noosha waaye. Soo u macaan yahay ee noloshana u macaan tahay. Qalinkan hadda ujeeda waa qorayo, mar walba aa qorto, aa qorto, waa sii dhamaana, waa sii dhamaana. Kaasna waa waqtigaaga, macnaa nolosha oo inta dunida ku noosha waqtigaaga waa sii socona oo macnaa sidaada ma ahaanaysa. Marka inta dunida ku noosha, gobonimo ku noolaada iyo raaxa ku noolaada. War isdaaya, war aan runtan sheega, war banaan iska soo saara, meel iska soo saara, meel iska soo saara. Xabana ciishoonina, macnaa qof oo macnaa oo qabiilka oo macnaa oo hal qof oo tuug asaba oo macnaa oo dhib badan kaas oo niiraanina, kan oo macnaa inay isku dayaya inuu macnaa xoolihiina qaato, naf uu leeyahay. Haddaa xanuunjiso, wallahi waa kaa leexanaa. Xabanaa ka cabsanina, meesha sharcigaa jiro. Sharciga macnaa qofkaas iska dhicisa, marka isla markaas dagaal siisa ama aad meesha oo ku dhigo ama meesha dhigtay, haddii Ilaahay kaa badbaadiyo oo maxkamad aad tagtay, sharcigaa leedahay. Haddaa u badato labada beriyaa xabsi ku jiraysaa, ilan asaa ka gardarnaa qofkaas, laakiin adi is ilaali, um gardara ageysani. Marka ana waxaa leeyahay madaxweynaha Farmaajo hadduu sharci dad ku dhaqayo oo dadku wanaajinayo, waa kaasaa. Gabadhaas afarta xabo lagu dhiftay waxa uu qabto. Asalaama. Wax kaloo meesha ku hayna malaha.